Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa ee dalka Itoobiya ka dhaca ayaa haatan waxa uu ka soconayaa magaalada la yidhaahdo Robit oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Eritrea oo halkaasi lagu dilay iyo sidoo kale jabkii ugu cuslaa oo soo gaaray ciidamada huwanta ah, warbixin ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. TPLF oo sheegtay in aysan mar dambe ka soo laaban doonin deegaankii ay la wareegaan, islamarkaana ay u jihaysan doonaan markan magaalooyinka Asmara iyo sidoo kale Addis Ababa. Warbixinno iyo xogo muhiima oo arrimahaasi la xiriira ayaynu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah oo u goostay dhanka ciidamada TPLF waan idinla wadaagi doonaa, daawadayaal, sababta keentay in ciidamo Etoobiyaan ah ay ku biiraan haatan ciidamada jabhadda TPLF oo dagaalka xooggan kula jira ciidamada dowladda Itoobiya. Qodobadaasi aad bay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaagii kuugu horreysay ina daawanayso, saaxiib, channelka subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan wararka inaga soo gaaraya dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Amxaarada, magaalada la yidhaahdo Robit, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka soconayo haatan dagaal aan waxba la iskula harin oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya, kuwa Eritrea iyo sidoo kale maleeshiyada Faanada oo isku dhinaca iyo ciidamada jabhadda TPLF. Dagaalka ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada la yidhaahdo Robit oo ku taala bartamaha gobolka Amxaarada. Kol hore ciidamada TPLF waa ay kasoo baxeen guud ahaan gobolka Amxaarada, hase yeeshee dib ayay ugu laabteen, waxaana haatan ay doonayaan in ay la wareegaan magaaladii ugu dambeysay oo ka mid ah kuwii ay kasoo baxeen. Goobihii hore ee uga soo baxeen waa ay soo qabsadeen ciidamada jabhadda TPLF kadib weeraro rogaal celis oo aada u xooganaa oo ay ku qaadeen fariisimo ay ka samaysteen ciidamada huwanta ee Itoobiya iyo Eritrea. Dagaalka ugu culus ayaa haatan lasoo warinayaa inuu ka soconayo magaalada la yidhaahdo Robit oo ku taala bartamaha gobolka Amxaarada. Dagaalka ayaana yimid kadib markii ciidamada jabhadda TPLF oo aada u hubaysan ay weerar culus ku qaadeen aroornimadii hore ee saakay fariisin ciidamada Eritrea ay ku lahaayeen magaaladaasi. Eritriyaanka ayaa lasoo warinayaa in ay markaasi aysan u diyaarsanayn xilliga weerarku uu dhacayay, waxaana lasoo sheegayaa oo ila deegaanka ay nala wadaageen in halkaasi ay ka dhaceen mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa ee markaasi ciidamada Itoobiya iyo kuwa TPLF dhexmara. Dagaalka ayaa bilowday 4-tii Nofembar ee 2020-kii kadib markii Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la burburiyo jabhadda TPLF iyo gobolka ay ka soo jeedaan ee Eritrea. Waxaana haatan lasoo warinayaa in muddadii dagaalkaasi uu socday kii ugu cuslaa markaasi uu haatan ka soconayo magaalada Robit oo ku taala gobolka Amxaarada. Gobolka Amxaarada 35% kol hore gacanta wuxuu ugu jiray ciidamada jabhadda TPLF, laakiin waxa ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba goobihii ay uga sugnaayeen gobolka Amxaarada ay dib uga baxeen. Mar uu ka hadlayay sargaal sare oo lagu magacaabo Getachew Reda, sidoo kalena afhayeen u ah ciidamada TPLF, ayaa waxa uu sheegay in kabixitaanka jabhadda TPLF ee magaalooyinka Amxaaradu aysan ahayn tabaryari iyo sidoo kale cadaadis ay kala kulmeen dhinaca ciidamada huwanta ah, balse ay tahay xeelad dagaal, islamarkaana ay dib ugu soo rogaal celin doonaan goobihii ay ka baxeen. Waxaana markaasi afhayeenku xilligaas uu sheegay in ay dib ugu laaban doonaan goobahaasi haddii ciidamada Itoobiya ay isku dayaan in ay soo galaan magaalooyinkaasi. Haatan waxaa la soo warinayaa in magaalada Robit ay qayb ka mida gubanayso, ciidamada Eritrea ayaana jab xoogan lagu gaarsiiyey. 55 askari oo ka mid ah ciidamada Eritrea ayaa lasoo warinayaa in dagaalka aroornimadii saakay ka bilowday halkaasi lagu dilay. Sidoo kale saddex sargaal oo ka mid a kuwii ugu sarreeyey, islamarkaana Maraykanku cunaqabataynta uu saaray ee dalka Eritrea, ayaa lasoo warinayaa inay dagaalka ku dhinteen. Afhayeenka lagu magacaabo Getachew Reda u hadla ciidamada markaasi TPLF ayaa waxa uu sheegay in arrintaani ay ka dhigan tahay in ay uga jawaabayaan dhibaatada culus ee Eritrea ay ka geysanayso gobolka Tigree iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, kadib markii Eritrea ay soo gashay dagaalka iyada oo garab siinaysa dowladda dalkaasi Itoobiya. Itoobiya iyo sidoo kale TPLF ayaa dagaal culus uu dhex marayay tan iyo markii la doortay ra-iisul wasaare Abiy Axmed 2018-kii, kadib markii 27 sannadood kadib uu xukunka kala wareegay jabhadda TPLF. Waxaana la soo warinayaa haatan khasaarihii ugu xooganaa dagaalka inuu ka soo gaaray ciidamada Eritrea. Isaias Afwerki, madaxweynaha dalkaasi Eritrea, ayaa waxa uu sheegay in arrintaani aysan niyo jebin doonin, islamarkaana ay weligood garab taagnaan doonaan ciidamada markaasi Itoobiya ilaa inta ay ka gaarayaan danaha iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin dagaalka ay Itoobiya kula jirto jabhadda TPLF. Madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu dan gooniya ka leeyahay dagaalka uu kula jiro ciidamada markaasi TPLF, iyadoona markaasi ay jiraan warar sheegaya in uusan garab siinaynin ciidamada Itoobiya, balse uu doonayo in uu ka aarguto jabhadda TPLF iyo guud ahaanba dadka ku nool gobolka Tigree, dhibaato xoogan oo la sheegay in Tigree ay ka geysatay dalka Eritrea qaybo ka mid ahi. Dhinaca kalena, ciidamo Itoobiyaan ah oo dagaalka soo galay ayaa waxaa la soo warinayaa in intooda badan ay isu soo dhiibeen saakay kadib dagaalka oo ku cuslaaday. Hubkii ayaa ka dhammaaday sida ay qaarkood ay sheegeen, waxaana dantu ay ku qasabtay intii ay dhiman lahaayeen inay galaan gacanta ciidamada TPLF. Mid ka mid ah saraakiisha markaasi ciidamada Itoobiya oo haatan ku jira gacanta TPLF, islamarkaana ka mid ah dadkii isu soo dhiibay ama ciidamadii dagaalka ku jiray ee galay gacanta markaasi TPLF, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda murugada leh ee ku haysatay furinta hore ee dagaalka. Waxa uu sargaalkani uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay hubkii ka dhammaadeen, islamarkaana ciidamadii Eritrea ee la safnaa guud ahaanba jiidda hore ee dagaalka lagu baabiiyey. Maleeshiyada Faano ayuu sheegay in ay markaasi ayagu haysteen hub aada u yar, islamarkaana ay ku adkaatay in ay isdifaacaan, taasina ay ku qasabtay in markii dambe ay isu dhiibaan ciidamada TPLF. Haatan waxa uu sheegay in hub fara badan ay haystaan, islamarkaana ay ka hortegi doonaan ciidamada markaasi Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo isku dhinac ah oo lagu daray maleeshiyada Faano ee iyaduna kasoo jeeda gobolka Amxaarada. Sargaalkan oo magaciisa la qariyay ayaa waxa uu sheegay inay u dagaalamayaan markaasi siday u difaaci lahaayeen gobolka Tigree oo ay ku sugan yihiin, sida uu sheegay, xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo labadiisa waalid. Weligay inta uu dagaalku soconayay uma tegin oo sooma arkin. Maalin walba way la soo xidhiiri jireen hooyo iyo aabe oo halkaa ku sugan. Waan ka cudur daara jiray inaan u tago, waxaana u sheegi jiray in TPLF ay gowracayaan haddii ay arkaan. Aabbahay waxa uu ka tirsan yahay madaxda markaasi TPLF, laakiin waxa uu mar walba iga codsan jiray inaan ka soo laabto ciidamada Itoobiya oo aan TPLF soo galo, magangelyana uu isagu markaasi isiin doono, laakiin waan ka dhega adeegi jiray oo mar walba waan ka baqi jiray. Balse hadda ayay ii suurto gashay inaan gacanta TPLF galo, waxaana ii suurageli doontaa in aan u tago xaaskayga, caruurtayda iyo labadayda waalid oo ku sugan magaalada Makalla, ayuu yidhi sargaalkan sare oo ka tirsanaa ciidamada Itoobiya balse isu dhiibay jabhadda TPLF oo weerar culus saakay ku qaaday fadhiisin ciidamada Eritrea ay ku lahaayeen magaalada la yidhaahdo Robit oo ku taala bartamaha gobolka Amxaarada. Dadkii shacabka ah ee halkaasi ku sugnaa ayaa gebi ahaanba ka barakacay, waxaana markaasi qaarkood ay ku sugan yihiin meel ka baxsan gobolka Amxaarada. Canfarta ayay qaarkood gaareen, walow halkaasina ay dagaallo culus ka soconayaan. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya oo haatan markaasi u muuqda kuwa kusii fidaya guud ahaanba dalkaasi qowmiyadaha uu ka kooban yahay deegaanadooda. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.